Caana muusna oo daacaysa.
Waxaan see tahay waxaan.
Are sawirkan waxay
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin
Maxamed Suuriya Official. Wow. Talo Maxamed kuma laakiin tahaa u sheeg.
Waa Afrikaanka yar ee madow ee innaga inaga.
Waa waray, are you African?
Yes.
Yes. Okay, maanta maxaan wadnaa? Wax cusub iyo muuqaal cusub. Horta dad badan baan arkay lahaa baraankii aan duubnay part two kasoo sameeyay, commentigiina aad ku quruxda badan leh waa la dhacay wallaahi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin wadnaa haddaba part two baan idin wadnaa.
Halow, waa liwaran.
Wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah, sawirkaan kuu soo diray waad aragtay, soo maaha? Ninkaasi halkee meel yar halkan uu ku noolyahay, ma garanaysaa? Ayo New Hargeysa. Maalmo dhawida miil laga soo kaxeeyey, maalmo dhawida miil laga soo kaxeeyey, ma garanaysaa? Deeto mii markii laga soo kaxeeyey ninkan, adigu waa nin iska lacagdheeyo, guri bangalayo, waxbuu iskaga jiraayo, gaadhi wuxuu wataa, maxaa la idhahdaa, Land Cruiser iyo waxde. Gawdhe. Markaa dee inan iyo waxbaa la yidhi usoo daydayo, anna markaa inantan soo daydaya, aniguna lacag baan ku qaadanayaa, adiguna dee wixiibaadaa adduunkiiyo dhan baadaa yeelanay, ma garanaysaa? Dee markaa adigu bal maxaad arrinkaa ka leedahay? Aniguna waxaan adaan kula soo jeclaysto, anigana faa'iida igu dhex jirtay, $3,000 iyo waxbaa laysiinaya walaale. Ya wallaahi walaal.
Ya akhi.
Wallaahi walaal, ku ciyaari maayo.
Waxaan see tahay waxaan.
Dee naayaa walaala, wallaahi lacag buu haystaa, magaca Ilaahay.
Wadani wiilkadiisa.
Waa hilkadiisa. Caanamuus baa daacaysaa anigana.
Tiraada noloshaada ka tegi maysid diyaar.
Caanamuus baa daacaysaa.
Hello Muna. Ii waran. Inankani waa reerkeena, ma garanaysa? Waxbaan sunnay. Marka wuxuu ka yimid halkan meel yaro tuulo ah, ma garanaysa? Magaciisuna waa Sakariyo, waa Calaftoon. Waana lacag dhanna uu haystaa iyo dee magaalada waxa ugu dhisan bangalo dhan oo gaariyaasha waa tiro ma leh, garanaysa? Gebi markaa inan baa loo raadinaya, ma garanaysa? Ano waxaa sir, ma garanaysa? Muuna dabaq saaro, ka ilaali meelahan hoose iyo meelahan, xitaa waxa lagu geynayaa America.
Isaga maxay uga muuqanaya baashada?
Ma isaga waa intuu yaro joogay haya uu halkaa u baxay miiga. Haye, eeg, waxaa la sameynaya, ma garanaysa? Lacagtaa ka tanbadatay, ma garanaysa? Kadibna waxaa la sameeyey halka miyi baa loo yar diro, noloshiisa lasoo yar bedelay. Markaa markay soo bedelantay, iminkana waa guurdoon, caanamuusna oo daacaysa. Markaa maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Aqbaltu soo maaha? Dee waan ku yiri baanu yahay. Marka maxaad ka leedahay horta?
Bismillah. Horta marka isaga laga keenaa ayuunba wax ka odhan.
Isaga laga keenaa.
Isaga horta.
Adu waa aqbaltu waan filaya, hadaladeeda ka dareemaya.
Awal waa gobol, awal waa
Aqbaltu, aqbaltu.
Ah.
Asalaamu calaykum. Bidaxay saaxiibi, war xaaladda?
Alxamdulilah, way xala.
Maasha Allah, hawl baa soo yaro korodhay, ma garanaysaa?
Yes.
Hawl baa soo yaro korodhay, ma garanaysaa? Hawl baa soo yaro korodhay.
Hay.
Buuqaa ma ka yar bixi karaysaa saaxiib, aan kula wadaagay?
Xaafadda way joogaa adsuar yaraan walaa. Wala.
Buuqa ma ka yar bixi karaysaa saaxiib, aan kula wadaagay?
Hay, dawladdan baxaysaa.
Haye saaxiibe. Hawsheera jirtaa waxa weeyaan saaxiib. Waxaa jirtan yow inan gabadh aan jaarnayo dibaddii waxa ka timide. Ayaabaa inanay habaryartayo Nairobi joogtay imika, iyaduna Maraykanka un kala timidoo, laakiin imika iyadu Nairobi bay ku sugantay, ma garanaysaa? Inantu islaantu ma xagan timidoo islaantana jaar baanay.
Haysa.
Ayaa micnaha ii riday maanta intay yeedhay salaadii casar markii laga soo baxay, ma garanaysaa? De inaguna waxa weeye maanta waynagii isbaranay oo wax la bartana rag baa ugu qiimo badan saaxiib, ma garanaysaa?
Haa sax.
Marka gabadha waxay ugu tiraniyow inantaana arnin usoo dayda guursado oo dee macal Maraykan ay geysato oo lacagtana saas ugu dabaashay, ma garanaysaa?
Haysa.
Marka waxa weeye saaxiib, inantana sawirkeeda waan kuusoo diri doonaaye, bal WhatsAppka ka heeg saaxiibo. Wallaahi inaan been kuu sheegina, islaantu aniga waxay igu tiri waxaan ku siinayaa $1,400 oo ayii ballan qaaday saaxiib, adigana hadalkaaga badaade inanka ii keen bay igu tiriyo. Inanta sawirkeeda eeg saaxiib.
Hay saaxib.
Haye, waaniga kuu soo diray saaxiib.
Jam jam weeyaan jam.
Wuu heesayaaba.
Horta saaxib, dumar lama hayo, waxna lagama sheego, ma garanaysa?
Dumar lama caayo, waxna lagama sheego.
Ah wallaahi.
Haye.
Qoftuna qof Soomaaliyeed ah.
Haye.
Kaaba ma garata?
Haye.
Wallaahi saaxib, daana horta iminka arday baan ahay, ma garata saaxib?
Arday baa to wax baad dhigataa?
Ya Hawshaa haa saaxib, ma garata?
Hawshaa ma geli karaysid.
Haa wallaahi saaxib, hawshaa mana fulin karayo.
Markaa saaxiib, maxaanad ku geli karin? Ar adduunka barhkeed weeyaano, waxaan kuuri waa lagu firir maca Maraykan saaxiib, waa diyaar.
Bal magaca Ilaahay imi tii adduunka igu soo dhaca saaxib.
Maxaa tiri saaxiib?
Tii adduunka imikadaa ma laygu dhahdo ood qaadanaysa saaxib.
Noloshaada waxaad u baahan tahay xataa islaantan iyadaa kula garab joogto oo ku siinaysa saaxiib.
Aniga wax jirta ma ku sheegaa?
Haa saaxiib.
Hadda qof kalena saaxib waa isla xidhiidhnaayo.
Qof Qof kalaad wada hadashaan?
isla hadalna kowdhadi. Haa.
Oo Hargeysa joogta miyaa?
Haa saaxib.
Allaha kuu daayay saaxiib, haye.
Ma garatay?
Haye.
Miyo maalin dhow jilaabay igu laa niyow xaafadda igu le anaa walii doonayayo ninba lii doonaya nin waan diidanay kowdhada.
Haye.
Iyaduna iminkay form 4 ka baxday, ma garatay?
Form 4 ba iminka ka baxday? Haye.
Sanadkii.
Haye.
Ana iminkaan form 3 ay saaxib, ma garatay?
Haye.
Deetana niyow naga daayay waxaanan waxaan ku dee horta wixii halkaa inaga soo dhigo.
Sax.
Bixitaan iyo waxaasoo.
Sax, si sharaf la aan kuu guursado. Iyadu markaa Markaa ma mid dibadda joogay waxbaa la siinaya saaxiib?
Iyo waqtigeena ha gaadho dee. Mooye wallaahi, horaan waan diiday bay jiri, hooyadina ii diiday, odaygaa marka hore keenay sheekada, imika waa dib baa loola noqo.
Waar gaadhiga yaran markaa sawirkeeda kuu soo dirayo, markaad saas u mehersataan 6 bilood oo keliya joogaysaa, lixdaa biloodna Maraykan baad joogtaaba, ma garanaysaa?
Wallaahi saa 10 mar kala kaana haddii la qiimaa.
Haye, dhimala saaxiib, insha Allah waan soo wada hadli doonaa.
Ay saxaabay soo qaban.
Haye saaxiib qaale. Horta waxa weeye walaalkaya, horta qoftaa wallaahi aad buu u jecel yahay bay latay, waayo uu dardaaran uu hadlay, wuxuu yihi anuu qof baan la socdaa, sidaasaan ahay oo saasaan ahay. Marka wallaahi waxa weeye horta walaalkay Bidixo wuxuu ahaa asxaabtii maanta aan isbaranay oo 80 qof oo WhatsAppkayga maanta aan ku cusbayd. Waxa weeye markaa wallaahi horta nin la jina weeyaan. Waxaan ku intaasi dibaddii joogta, laakiin mid baan idiin sheegay wuxuu kaga booday baan gartay.
War sawirkeeda gabadhu waa daandaanba, halkaan idiin soo saaraya. Wallaahi anigu xitaa saasaan kaga tanaasul la magaranaysaa, allaa daayo.
Wallaahi ninku horta, wallaahi horta waa la jabay, inkastoo de marka hore ka boodo, haddana xidhiidh iyo meesha keenay ku yar meelastay.
Wallahi waa la iska noor inta loogi.
Waarniyow, arrin baa jirta kowdhi.
Waa maxay?
Waa arrin family adoo amba arrin qoys ama sabab taqaano.
Are.
Ee.
Sawirkani waa xay? Sawirkani waa xay?
Niyo horta waa arrintan ku sheegay, waa arrin family kowdhi.
Waa ine.
Waa arrin family, haya, xagaa qaldan?
Haye, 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 family, haye.
Marka niyow ayantaasaa dee adigu magaranaysa gurdoona dee.
Waa inaan gurdoonaya.
Marka dee arrintan dee wax kasta way kaa kafaynaysaa kolleyba. Dee carruur waa doonaysaa, mustaqbal waa doonaysaa, inaad waxaad u dadaalaysaa inaad wax inaad lacag heshay, inaad dee ubad dhasho kowdhi.
Haye.
Marka dee inantana intaasoo dhan way kaa kafaynaysaa ee marka dee maxaad ka tiri dee iyaduna intaa dee annaguna iyadaan u saan tagno dad rag u raadinay.
Waa heedhade.
Ee.
Waan haystaa anugu mid saaxiib kowdhade, lacagna doon maayo kowdhade.
Ee.
Annagu taa Ilaahay baa ku haysaa lacagtooda, waan lahayna, waan la waaya kowdhe.
Haa, sax.
Marka intaan tira iskaga tagay imka taa doonan maayo te.
Horta horta
Lacagtaase jacaylkaygaase see ku sameynaya miya?
Haa, inaad taajir noqoto hal sikin marka ay tahay halkaas sikin maad haa iska odhanayo.
Aragta aniga fahmi.
Ee.
Taajirka hadduu yidhahna war waa noqon lahaa heedhade.
Ee.
Wax naaga wataa oo faa'iido balaan kowdhade.
Ee.
Ilaahay nooma qacan geliyo waxay naag leedahay. Wallaahi waa haddii maxaa iminka aad tiraahdo ayaan yeelaya heedhade. Hadhowtoodun baan ka shaqayn doonaa.
Maxamed, waxaan ku idhi
Ee.
waa ninkana kharash baa dul saaran ee kharashkaa ka ciideyn saaxiibe.
Wax ka dhadmaani kara malaan.
Haddana nolosha dhan saaxib dee waxaa odhan maayo saaxib.
Waan ku salaamanaa saaxib.
Waaye, Allah isugu barakeeyo, way dumashay saaca.
Tag dimaashadeeda.
Maasha Allah, maxaa haysaa Asmarow?
Ugandhada saa lagu yeedhi.
Maasha Allah, maasha Allah, bal buuqa ka bax, arrin baan ku wadaya. Haya, arrin baan wada ka wareeg. Arrintaasna waxa weeyaan waa arrin family. Markaa bal horta sawir baan WhatsApp kugu soo diray, bal sawirkaaga. Sawirkaasaa ma garanaysaa? Waa inanaan wax sugnaa, ma garanaysaa, oo halkaa dibadda joogta. Marka inantanna waxaa la yidhi hooyadooda Hargeysa joogta, la joogtaa tiri waa calafdoon oo guur bay rabtaa, markaa wiilkiisoo raad ka oga. Markaasaa hadda waxay tiri inantanna waa taajiradoo dee waxay joogaan xaafid ay familkeedu waxa ku nool yahay America. De markaa waxaan tiri Asmar la jeclo, waadan kula jeclaaday kabar. Maxaad ku gaartay saa? Ah, waad ku qabatay rag dad aadhegeyso. Asmarow, Asmarow, waa dadku way wada dhalaalayeen. Waxaan sir muxuu si yaro degan ula hadlaya shan wixii baad fahansanaynaad.
Raggaas isku waayay waayay tini wey. Sidoo kale saaca.
Ah, anima ka xanaajinna ma oga shaartade.